Waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Saylac agagaarkeeda waxaa ka dhacay dagaal ay iskaga hor yimaadeen Jamhadda Ciise iyo nimankan dee kibraya Isaaqe ee dhul aanay lahayn in la qabqabsado lagu laayo ugu talagalay carruurtooda. Horena waanu sheegay, iminkana waan ku soo celinayaa. Waxaynu ahayn xaafada isu soo wareegay. Magaalada layaa Hargeysa khiyaamay bilowda, ay ku khiyaamaysa inta kale. Waa la isku fahmay, ha la isku fahmee in reer weliba meesha uu dego Ilaahay ka soko, Ilaahay baa le marka hore ka sokona wixii Ilaahay ku beeray baa leh. Inanka yaree bari laga soo qaaday ee qaran qaran beena lagu shubayo, ee hadduu nin dilana reerkooda la weydiinayo, ee qoriga aabbihiileeya u soo iibiyey, waxaan leeyahay waad xasuusataan baan u malanayaa dhowr sannadood ka hor bari wixii ka dhacay. Malaa dadkani nin Diiriya Habaar la yidhaahdo oo Ilaahay calaamo ka ifiyey ayaa raashin dhacay ka dhiibiyo. Nima maskaxdu ma shaqaynayso, isweydiin maayaan meeshay ku socdaan iyo meeshay joogaan. Waryaa leh ladaylmaadareyaalo eega, waryaa leh 1500 ee bari laga keenay oo oobjacda la barayo. Ilaahay haddaa garanaysaan, nin walba iyo islaam waliba inankaaga u yeedho. Hadhow baroor ma maqli doono, baroor ma maqli doono sidii Gooja Cadde. Iminkaba waan idiin sheegaya, waxaynu ahayn dad isu yimi, dadkii baynu khiyaamaynay, innaga iskhiyaamaynay, Ilaahay bay lagu laba qarxiyey. Ilaahay haddaa garanaysaan, guryihiinnu ku noqda oo aad dad islaama tihiin, oo aad dad islaama tihiin. Yuhuud bay ictiraaftay iyo kebel baa ii yimi iyo wallaanay u soconay. Waxana waa xaafada isu yimi, khiyaamo socon mayso. Guryihiinnii inamadaa yaryar ee reer bariga ee weliba kuwa Habar Jeclaan la hadlaya ee Qorilugud iyo Caynaba iyo dhulkaa ka yimi, ilmaadareyaalo, guryihiinni ku noqda. Yaaca inta yaaci karaysaan, way raqlaysi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan ka baxayn saleelay ahayd, waayo taxaggaa waa garanaysiin ya. Marka waxaan leeyahay, bal aan eegno aayaha, bal aan eegno. Waxaynu eegaynaa bal waxay ku beexaanto. Imikaba maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo iigu soo celi, anigu hadhowba garan maayo. Imikaba ummaddaa islaamka ah dhulkooda iskaga baxa, dhulkooda iskaga baxa. Inamadaa yararee bari laga soo kaxeeyayow, ka noqon maysaan, ogaada, ka noqon maysaan, ogaada. Meeshan waxa ka socda baaba baa ka socda. Wax allaale wixii aynu wadn innaga inagu rogmatay. 34 sannadood baynu inaguna iskhiyaamaynayn, dadkana khiyaamaynayn, aynu Hargeysa u degin. Bal meel kale oo birikinaasaysa eega, bal meel kasta oo Imaaraad u ooyeysa eega, waa Hargeysa. Waayo daalin daalin dhalay iyo dulli dulli dhalay iyo Oromo iyo Qoomaluud iyo Jaamac Muuse Jaamac ayaa noo degay. Dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadeediina lagu baabiyey. Gobolladayadii kalena albaabada laysugu xidha. Inaan Hargeysaana albaabadeeda xidho xaq baanu leeyahay, waayo ma ihi dayuus dayuus dhalay. Yaa ninkuu yidhi sidaa maaha ku odhan sidaa weeye. Yaa nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Anna ballan waxaan ugu qaaday Hargeysa inaan qaawiyo sidaa ay gobollada iyo dadkii kale u qaawisay, dhaqankayga u qaawisay, anna inaan soo dhigo waabaa laygu talagala. Taasi waa qodob inaan daayay moodi. Qodobka labaad, ninka Xasan Sheekh uu ka degay Laascaano, meeshii ay gidaaraday samaysteen u samaysteen bini'aadmiga, yaa bini'aadmiga ay u samaysteen ee Gooja Cadde la odhan jiray, Gorgor iyo Danab baa degay. Innaa lilaahu. Madhaxii ma haysaan? Madhaxii ma haynaa horta. Marka dulmi aad ku shaqayso, warordoo uga baxa oo halkan isu soo taaga oo ka taga oo reerku hashire iskaga taga ayaan ka tikari waay. Maantana waxay maraysaa inay maamul Kii ugu weynaa Soomaaliya, maamul goboleedkii ugu weynaa laga dhigo, yaa kaliifay? Imisoo Cali Khaliif idinla hadlay, waraan wax wada yeelano, waan wax yeelano, waayo ikhyaali iyo khiyaamo Hargeysa bay ku socdeen. Wataa taasina Muusaw ciidamada fasax, Cirooy ciidamada fasax. Wadnaa loo waaye, wadne geelii weriir fadhiyey buu idinmeeyi. Horta waa kana dee gala ilaga jooga dambe, anigu wadigay maqli waaye. Idinmeey, idinmeeyi ya waa hagaag. Markaa Xasan Sheikh iyo maamulkiisii iyo wixiisiiba waa joogaan, waanaynu daawanaynaa celebrationka. Waxaana lagu dhawaaqayaa inta Soomaali la helayo caasimadda labaadba inay Laascaanood noqoto ee Soomaaliyeed. Waxaanu imanayaa ilaa iyo halka nimankan Hawiye Habargiriir degaan Fiqiyoo socda. Yaa wuxuu kaloo sheegay Fiqi in Awdal State na lagu dhawaaqayo oo loo samaynayo, oo wataa dee dubla dagaaladu bilaabmee. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, weli beentii bay Hargeysa la taagan yihiin oo ay u mudaharaadayaan makhnuud Imaaraad la yidhaahdo iyo biyogelin in la biyogeliyay u mudaharaadayaan. Waa Hargeysiya Garoowe, biyogeliney, biyogeliney, hanaga teginey. Weli maan arag, umana soo joogin, kumana seexan, kumana soo toosin. Intay farxi lahaayeen 4, 15 sannadood oo dekedeedaas ka maqnayd, intaa odhan lahaayeen wiish lagama qaadi karo, baanad lagama qaadi karo, waaba weeya. Waayo ma noola, ma noola. Yaa Imaaraadka ka dhexba isna waxaa buu yidhi Imaaraadku walacdaydii waan soo dhigaya iyo sheekooyinkaygii. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa oo waxa weeye Awdal iyo Salal na way ku daynayaan dhowaan. Waxaan kaloo arkayay, bal hadda ilmaadeerayaaleed, in kooda siyaasigaa iyo kooda shiikhaa iyo shariifkooda in raashin dhacay laga dhargiyey oo aanay maskax lahayn baan saaka idiin sheegayaa. Waxaan arkay ina Cali Waraabe oo le ummadda Somaliland waxaan leeyahay Laascaano kama go'i karto. Waa ninkii markii iska daa wax kale muquumadda u gurayey ee lahaa gala dagaalka. Way islowsan yihin dadkan halkan la gaadhsiiyey ma oga. Ummaddan islaamkaa ee deriskooda halkay gaadhsiiyeen ma oga. Nin soo noqonaya, waayo nimaa sidaa isu gasheen. Anigu ninka ku wareega igaga sii daran, ya ninka ku wareega ayaa Soomaaliya igaga sii daran. Waa kii muqumadda u goynaya lahaa muqumad loo qaado, mucmad, mucmad, mucmad ha loo qaado, mucmad. Maantana wuu baryayaa. Ya waa raggii fadhiyey 13-ka qodob ee Cali Khaliif, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabe, kas ay u saxeexeen. Muu odhan war wixii aynu dadkan kula dhiibkii la gallay ee Caynaba ahaa meeye, mucmad, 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 mucmad meeyey dee. Wax dhibaatada ay geysanayaan iyo sida dadka dhibaato ugu geysanayaan maba oga. Yaa wallaahi baanay garanayn. Marka waxaan leeyahay horta halkaasay marayaan, talana meel ma taalo. Dulmigii ay dadka ku wadeen ee iyagu isku wadeen unbaa Ilaahay ku qarxiyey. Mana soconayo. Ama been isu sheega ama Hargeysa ka gunuusa, wallaahi waa la kala dareeraya. Albaabadana waxa furay Korandhaqle, murxuna wuu dhammaystira. Korandhaqle ayaa albaabada furay. Waa Soomaali iyo Isaaq bay taagantay. Aan weliba dee Isaaqna anagu aanu ka soo horjeedna waxaan la wado oo 2002 milyan oo Isaaq oo xalaali meel gidaara taagan yihin. Bal meeshaad u ciirsan lahaydee biyogelin raacdaya, Jaamac Muuse Jaamac raacdaya oo Talyaaniga qabataa, way ishaynaa.
Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Waa Isaaq iyo Soomaali. Degaankiinu ma idinku fillaanaya oo ashahaada dib ma u qiraysaan oo dulmigana isku wadaan ma joojinaysaan? Bal hadda ilmaada rayaalo eega. Dib waad aragtaan, afartii koonayba waa laydinka soo xidha. Waa Isaaq iyo Soomaali ayay taagantay saaka. Maxaa halkaa iyo halkaa geeyey? Siyaasi uraya iyo koofiyad bacle iyo qaar Orome dhashay iyo qaar wax aynaan garanayn iyo noocaasaa halkaa gaadhsiiyey Afqarmuunka iyo magaalada Hargeysa. Talana meel idiima taallo. Ile qofku wuxuu dhaha, war waxaanaynugu socdee sidaynu uga baxnaa? Waxay halkan la taagan yihiin dowlado kaloo Afrikaana ayaana ictiraafaya. Maxay ahayd tii diyaaraddii Iboolaha qaaday ee Koran Dhaqle? Gini maxay bay ahayd? Gini maxay maalintay tageen ayaa reerkii haystay iyo wixiiba la qabtay, la inqilaaba ya. Bal markaa idinka iyo Soomaali laydin kala baxaye, Soomaali halkaa ka raaci lahaydeen baan anigu eegaya. Dabadayda aniga ha soo gelin, daba aniga layguma dhuumanayo. Waanu sognaa inta xalaasha ah. Markaa waxaan leeyahay, bal talana idinma taallo. Waa wareegaalaysanaysaan, been baa la wareegaalaysanaysaan, been iyo brobagande ayaa la wareegaalaysanaysaa. Hargeysa la taagantiin. Halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowrciin. Madaxii ma haysaan, madaxii ya nin naftiisa iyo dadnimadiisa iyo jinsiyadiisa nacay, Ilaahay baa naca. Soomaali ma nihin, fuftadii aabbihiin baa tihin. Annagaa Soomaaliya halkaa u fadhina, beentiinna soo afjarayna. Doonaysa carruurtayada inaad baabiisaan. Two generation bay maraysa, wallaani mid saddexaad qaaday. Waa yahay, taasina waa taa. Muxuu yidhi? Ashkatootaya iyo kufriga waan dacootaaba, ashkatootaya iyo kufriga waan dacootaaba. Hargeysa ya, bal Yuhuud u carar, bal Imaaraad u carar, xaggaa tegi? Xaafada isu yimi baad haydeen, garanna weyda, jaaniskiinina waa lumiseen. Soomaali oo dhan baa u talin lahaydeen.
Incoming call.
Soomaali intay ka tira leeg tahay waa u talin lahaydeen.
Incoming call. Incoming call.
Waa hagaag, taasina Leyla.
Ah.
Iska waran?
Nabada, maxaa haysaa? Koraan dhaqle a maqlay, koraan dhaqle. Yaa wallaahi bilaahi, intii la yaqaanay baasha waa dhaaftay. Yaa maanta Soomaaliya ay toosoo waa noo shidan, ma fahamti?
Maclimada Leyla.
Haa.
Wad sheekada.
Wallaahi anaga dee waxaan soo dhaweyneynaa dowladdaas halkaas ka dilaacday, maasha Allah, oo maanta dee waa la iskugu tegay odayaal dhaqameed, madax kale iyo madax Soomaaliya isku sheegaysa oo dhan, ma fahamti?
Waay.
Halkaas iyo Laascaanood ay ka shidan tahay, hodheelada waa buuxsameen, meel kala seexda male.
Meel kala socda ma lehe inta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaasaba income ka helayaan intaa maaragtay.
Marka Odaygii dani ahaane wuu cararay oo dee xataa isaga ciidamaha de meesha waa la iskugu tegay, ma fahamti?
Income. Mee waalan tahay, ummadii Soomaaliyeed oo dhan bay isugu tagteen. Ciidamadii la odhan jiray Danab iyo Gorgor miyaad ka amban?
Aha.
Gooja Cadday degeen yaa.
Ah, hadda meesha waxaaba laga furayaa maqlaayaba muxuu ahaa, xero military.
Markii hore xero military bay hayd.
Waxbaa la sheeg sheegaya, aniga ciidamada ma kala aqaano kuley.
Dhegayso.
Waa maqla.
Markeedii horeba xero military bay nimankan u samaysteen.
Waa nimankan weligood ay askar ahaayeen. Niman askar haddaa rabti inaad la cayaarto majaartaankii, kuwa majaartaanka shicibka kama hadlaye, kuwa siyaasiyiinta u ahayo dani ugu weyn yahay maanta dee tala fara uguma jirto.
Waa run.
Isagana.
Garowe iyo Hargeysaba waa la xidha.
Yaa.
Garowe iyo Hargeysaba waa xidhan yihiin.
Haa, labadoodii go'doonay ku jiraan, ma fahante, dhexday ku jiraan, wax ay haayaan labadaas qolo ma jirto. Dani maba joogaaba lagu leeyahay, Imaaraadku u cararay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee Xasan Sheekh keliya hadda haray oo la sugayaa, prime ministerkii wuu ka degay. Dee koleyte beryo Sabti ah ay sheekada bilaabanaysaa yaa.
Ay, sabti warbaxeed. Sabti warbaxeed bay sheekadu bilaabmaysaa.
Aniga waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaa, hambaliyaanu leenahay, hambaliyo, hambaliyo taleexdii Daraawiish.
Hambalyaan leenahay Sool Bari, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bari.
Weligood ba ayagaa soomaalinimada raadinayeen, annaga waa taageersannahay haddaan nahay boqortooyada odagii boqorka ah halkaasuu tegey. Wixii kale dee meesha la iskugu tegey. Ciidamo xataa way tageen, ma fahantay?
Waay.
Marka dani waxba meesha kuma hayo, isagana dee waqtigaas waqtigiisa waa iska gabaabsi, ma fahantay? Xasan Sheekhna inuu naga dhaqaaqaa rabnaa, bal horta dowladaasaa dhisanto Sool Bari.
Hadduu yimi badda Xasanna waa yimi, uu ka soo degay, soo ma ogid?
Xasan ma degay?
Haa, inan tusay tahay, waa yimi.
Maasha Allah, dee annaga waa soo dhaweynaynaa. Qaarka ninkii Kabtan Ayuub ahaa xataa annaga dee sidaas lama rabin oo shalay dee Laascaanood halgankii ogaa wax ka qaatay, maantana meel xun buu ka taagan yahay, ma fahamti? Dani buu raacay, dani buu ku aqli noqday. Marka waa wiil dhalinyaro ah, loo qabanaan leeyahay ani kolleyta halkan. Dee maskax waxaa la yiri lafa ka waa iska ogtahay waxa ka socda.
Haa, waxaa la yidhi nin habari dhashay
Raggaan rag naxa ma aha, amaaraada ka shaqaystay dani.
Nin habari dhashay halma sheegi waayo.
Haa, dani niyo dani horta macnadii maaragta dhoociluhu u dhaqma, maogtahay? Qofka waxaa isku haya dowladnimada inay ga dhexayso dee ileen shalay ninkan meelaha ordaaya, ninkii oo masaajidka waxa la galay aad tirahdid, maxaa magaca u bixisay? Masaajidka waxa lala galay maa tiri? Xaarka kabaha lala galay. Nuur. Ninkaas ayaa keenay, wuxuu ku dhigayay ninkii Farmaajo la lahaa geed dheer iyo geed gaab qoray kursiga waan kaa tuuraa uu yiri, yuu keenay.
Waa run.
Dee ninkan maanta halkaas dee Sool Bari lagu casuumay, ma fahanti?
Waa gartay.
Isagaa keenay. Waxaa la rabay inuu siiqa cayaaro, xataa inuu dhowr tago, laakiin maba imaana cubce. Waxaasoo dhan amaaraadkaa ka shaqeynaya, amaaraadkana fashil fashil. Salaadaan u tukanay inuu ninkaas Ilaahay naga saaro. Waxaa waaye muslimkii waa baabi'iyey.
Dagaal Bay walle dagaal bay noqon adduunyadii oo dhan ilaa imaan ogeyn leelaaye beri horaa Maraykanka laga soo eriyey.
Ha ha ha.
DP Washington, DP Washington Maraykan baa laga soo eriyey, soo ma ogid?
Dee waa la ogyahay, waxay u shaqeeyaan
Markiiba markay tageen markiiba markay tageen Maraykankii bay biyogelin ku bilaabeen, Maraykankii baa yaabay.
De waa nimanka de waa koofid yartii de oo meesha fadhido, adiga niman carabaa moodaa. Waa koofid yartii
No carab maaha. Iminkana waxay leeyihiin waxaanu soo saaraynaa waxaa iswaalwaalay oo dhan ee doonaya inay
Koofid yartaa meesha Qof muslin, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Suldaano. Qof muslin oo xalaal ah wuxuu raba ha ahaadee dee oo macnaha gabdho yar oo adiga oo carmal ah oo adiga 18 jir ah, tii ugu yareedaa 15 oo timaha loo furay, ma ogey taraa madaxa shabshab taraa muxuu bal ka yaqaanaa dadkan? Marka ragga sameynaya inay dad muslin ahayn waad ujeeday. Ilaahaana soo qabtay. Xasan Sheekh isaga naftigiisa amaaraad baa dhalay, laakiin maanta Soolbari wuxuu ka geysanaya Sacuudiga, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ayagaa ka shaqeeyeen. Miduu isaga xaniyihiisa ku keensaday ma aha, ma fahanti, dadnimadiisa.
Waa run.
Taas ma samayn kara ninkaas. Waa cerana uu xataa isagaa iska shifo, cera dhabarku iga toogtou yiri. Marka mid kasta dhabarku ka toogtaa isaga, ileen rufyaan waa dadku ka dhex shaqeeyaa, ma fahanti?
Marka Somalilandna dee inta hartay dee gobolkooda u haray, dadkooda dhinaca ka soo raacaan aan leeyahay. Dee meesha colaada waxba faa'iido ma dhasho.
Maya, annagu waxaanu ku biiraynaa maamulka Waqooyi Bari.
Qofkii muslin oo xalaal ah maanta reerkaas wuu taageeri. Wixii loo geysta waa ogeed.